Bilowga safar ku bilaabmaya sida ugu quruxda badan, balse dhammaadkiisa ay noqonayso sida ugu cabsida badan ee dunida. Waxaan ka badbaaday dilaaga ugu halista badan, kaa oo cid waliba oo dunida saaran ay baadigoobayso. Haddaba waa kuma dilaagaas? Aniguna sideen uga badbaaday? Maxay tahay qisadeyda? Xaggeese kusoo gabagabowday? Dhammaantood waxaad uga bogan doontaa gudaha muuqaalkeena maanta.
Ramadan Mubarak. Holy Record.
Qisadani waxay dhacday 22-kii Maajo 1970-kii. Waxay ku dhacday islaan lagu magacaabo Kathleen Jones oo xilliga ahayd mid ku safraysa mid ka mid ah waddooyinka. Haddaba daawada, aan kaga dhex baxo qisada iyo Kathleen ha idiin warante. Soo dhowaada, anigu waxaan ahay Kathleen oo ay haysata laba carruur ah. Qisadeeda waxay dhacday sanad ka hor. Waxaan ahaa mid kusoo jirtay waddada, waxaana doonayay inaan soo boqdo hooyaday. Sababtana waxay ahayd in shaqadii laysoo fasaxay xilligii aan kasoo dhaqaajinaya gurigaygana waxay ahayd xilli dambe. Goorsheegtada saacadana xilligaa waxay ahayd 9-kii habeennimo ama 3 saac habeennimo, anigoo rajeynaya inaan tago guriga hooyaday, halka gabadheydii xilligaa usii dhawaanaysa da'da 3da sano, halka anigana aan lahaa uur 7 bilood ah oo ah cunugayga labaad ee aan xambaarsanahay. Xilligaa gaariga ayaan waddada highwayga si xoog ah ugu waday, balse gadaasheeda waxaan ka arkay haadka gaari isoo daba joogo, oo waxaan dib u xasuustay in gaarigani uu yahay mid maanta oo idil isoo daba joogay. Kadib anigana warkaas kama aan yeelin, waxaan qabtay gaarigayga oo weliba si xawli ayaan waddada uga sii waday, balse isagii waxa uu bilaabay inuu hoon zaa'id ah ii yeeriyo. Kadibna indhaha hore ee gaarigana ay nal gaduud ah ka shidmaan. Kadib waxaan isdhahay gaariga waxa uu doonaya inuu ku dhaafee gees uga leexo. Kadibna waddada ayaan gees ugu leexday, balse maba soo socdaba, imana dhaafooyo, isagoona weli aanay joogsanin hoonkii gaariga iyo nalkii shidhnaa. Anigu waxaan dareemay wareer iyo buuq zaa'id ah, halka gabadheedii yareedna ay ahayd mid iska jiiftay. Xoogaa ayaan gaariga haddana sii kaxeeyay, inkastoo hoonkii dib uga sii daba yeerinayay, balse 5 daqiiqo markaas sii socday aan u dulqaadan waayo waxa uu sameynayo, gaariga ayaan waddada ku dhex baakimay, halka iyadiina iga soo daba istaagtay gadaashayda. Kadib waxaan dareemay cabsi zaa'id ah. Anigana waxaan loo wadageliyey dhammaan albaabadii gaariga oo afarta ahaa, waxaana bilaabay inaan waco booliska. Hal mar waxaa geeskayga soo istaagay, waxaan ka naxay ilaa uu gaaray taleefankayga inuu iga dhaco. Waxaan fiiriyey shaashadii muraayadda, kadib waxaan arkay nin aad iyo aad u dheer, wejigiisana cabsi ka muuqato, una ii tilmaamayo. Kadib markuu arkay inaan u jawaabaynin, waxa uu ii tilmaamay inaan dejiyo muraayadda si uu ila hadlo, halka maskaxdeeda iyo caqligaygana ay su'aalo isku tilmaamayaan: ma waxaan wacaa booliska mise ninka ayaa u baahan in la caawiyo? Halka ninkana uu weli tilmaamaya inaan dejiyo muraayadda, isagoo doonaya inuu shay muhiim ah ii sheego. Sidaa darteed waxaan furay wax yarihiis oo qayb ah muraayadda ka mid ah si aan u maqlo hadalkiisa oo keliya. Markaas ayaan si taxadar leh su'aal u weydiiyey oo ahayd: ma waxaad u baahan tahay wax saacidaad ah? Waxa uu igu dhahay: maya, keliya waxaan rabay inaan kuu sheego in lugtaada gaariga ay halis ku jirto, laga yaabana inay mar dhow kaa fuqdo eena zaa'id u aarya baxayso. Waxa uu ekaaday nin wax wanaagsan ii sheegayo. Kadib waxaan degay maskaxdeedii oo waxaan isdhahay adiga ayaa wax been isku sheegay. Waan soo degtay oo i tusay sidii ahayd lugtii gaariga, laakiinse anigu maan arkin lugtay sideeda uun ay tahay. Laakiinse anigu maan ahayn mid aad iyo aad ugu xeeldheer aqoonta gawaarida, balse waxaan isdhahay markaa kaxaynaysid ayuu dhibka ka jiraa. Kadib waxaan ku dhahay: aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waxaad wanaagsan aad ii qabatay. Waxaan wacanayaa keliya booliska oo ayaga ay soo gaari doon ila caawin doonaan haddii wax dhibaato i haysato. Waxaan bilaabay inaan booliska taleefankayga ka waco. Hal mar ayuu ninkii soo booday oo igu dhahay: maya, maya, waxaas waqti ha bixinin, aniga ayaa ku caawin kara oo kuu toosin kara. Iyada waa dhib iska yar, waana caadi. 6 bilood ka hor ayaa igu dambaysan aan gawaari hagaajiyo. Caadi waaye, hadda waan ku kala tuuri karaa, ayuu igu dhahay, isagoo ii soo raaciyey: caadi waaye, carruur yaryar ayaad wadataa, aniga ayaana ku kala tuurayo. Intaan aniga asiga dooda sii wadanay, waxaa hurdada kasoo toostay gabadheedii yareed ee sarneed gaariga. Markaasay gabadheedii geesaha fiirfiirisay oo igu dhahday: hooyo, maxaa nagu dhacay? Kadib waxaan ku dhahay: ninkan wanaagsan ayaa doonaya inuu na caawiyo maadaama gaariga colad naga soo gaartay. Waxay gabadheedii dhahday markaas: hooyo, waxaan gaarnay gurigii ayeeyaday mise jidka ayaan weli taagannahay? Waxaan joognaa jidka, weli maanan gaarin guriga ayeeyada. Markaasay igu dhahday: hooyo, aniga waxay haysa baahi. Waxaan ku dhahay: guriga markaan tagna ayaan cunto wanaagsan kuu diyaarin doonaa. Balse ninkii ayaan u jeestay dhankiisii, waxaan ku dhahay: aad iyo aad ayaan uga faraxsannahay wax wanaag ah ee aad noo qabatay. Waddada zaa'id ayay noogu dheer tahay, waana xilli habeen ah, waadna na caawinaysaa. Wuxuu bilaabay inuu lugtii warwareejiyo asigoona hagaajinayo. Aniguna waxaa qof kor taagan oo fiirinaya waxa uu ku sameynayo lugta. Xoogaa markuu lugta totoosinayay eena u egtahay in daqiiqado gudahooda ay gudbeen sida 15 daqiiqo oo kale, ayay u sheegeen lugteeda hadda ay wanaagsan tahay, aana sii wadan karo safarkayga. Waan u mahad celiyey, waan iska koray gaarigaygii, halka asigana uu raacay gaarigiisii. Halka ayaan isku kala macsalaameynay labadeeni, waxaan kala qaadnay waddadeeni. Anigu waan soo dhaqaajiyay anigoo aad iyo aad u faraxsan. Waddada ayaan gaarigayga kusoo kaxaystay, laakiinse markaan waddada xoogaa sii socday, gaarigan aan zaa'id u wado, waxaan dareemayey in lugta gaariga zaa'id ay u gariirayso, xitaa gaariga oo idil. Waan naxay, waana shakiyey waxa ku dhacay gaarigayga. Gabadheedii yareed waa ayoosay, aniga ayay igu soo booday. Kadib waxaan joojiyey gaarigii oo waan fiiriyey, waxaana ogaaday in gaarigan lagu sii socon karin. Waddada ayaan iska dhex istaagay, balse waddadan u soconayba waxaa ka yimaaday gaari.
Waxaa kasoo degtay isla ninkii adaatana caawinayay, isagoo igu dhahay, "Wax dhibaato kale ayaa ku haysato?" Kadib waxaan ku dhahay, "Waa caadi oo dhibaato yar ayaana soo gaartay, kaliya waxaan rabaa inaan booliska wacdo, kadibna halkaan ay igu yimaadaan si ay xal ila soo gaaraan." Balse wuxuu igu dhahay, "Aniga mas-uuliyadda ayaan ka yeelanayaa maadaama hadaata aan ku caawiyey, kaalay gaarigayga soo raac ilaa aan ku sii dhaweeyo, kadib halkaas meelahaas oo kale shidaal ka soo qaado, aan ku soo celiyo, halkaana gaariga kasii kaxayso." Balse waxaan isku dayay inaan diido, isagiina wuxuu igu qanciyay inaan raaco. Kadib xoogaa markii sheekadeena ay sii socotay, waan iska aqbalay, waxaana raacay gaarigii aniga iyo gabadhaydii. Isagana wuxuu soo galay dhankiisii kale oo waddadii aanu sii kaxeynay. Balse markaa xoogaa sii soconay oo ninkii wejigiisa fiiriyeyba, wuxuu isku bedelay sida nin baahal oo kale ah. Wejigii hadaata ma aha, wuxuuna dhaafiyey meeshii shidaalka ugu tilmaamayey, isagoo waddada gaariga kusii wadaba meel ka baxsan magaalada. Si zaa'id ah ayuu gaariga u wadaa. Markii aan weydiiyana wax jawaab ah waa ii soo celin waayay. Kadib wadnahayga waxa uu bilaabay inuu si zaa'id ah u garaacmayo, balse waxaa igu soo dhacday fikrad kale oo ah in taleefankayga tartiib ula soo baxo aan waco booliska. Balse asigii ayaaba iga xoogay taleefanka oo wuxuu isku dhahay, "Ha isku dayin xataa inaad wax dhaqdhaqaaqa samaysid. Waxaadna ogaataa adiga gabadhaada in wax nolol ah aysan idiin harin, gacanteeda ayaad ku bixi doontaan. Kaliya waxaad iska sii raaxayso, halkan iisii fadhiya, ama oy ama hooynin, ogow gacanteeda ayaad ku baxaysaa." Kadib waxaan bilaabay inaan si zaa'id ah u neefsanayo, halka wadnahaygana uu garaacmayo. Waxaad moodaa cuniga caloosheeda ku jirana inuu dagaal kula jiro caloosheeda naxdinta naxay awgeeda. Waxaan ku fikiray sida keliya in carruurteeda ku badbaadsan karo. Saacad ayaa ka soo wareegatay. Waddada highwayga ayuu zaa'id gaariga ugu kaxeynayaa, weliba si waali ah. Anigu waxaan dareemay wax zaa'id oo cabsi ah. Waxaan fiiriyey haadkii, maba ku jirna magaalada. Waxaan ku soo baxnay meel duur ah. Kadib hal mar ayaan iska furay meeshii albaabka ahayd, waxaan isku kor tuuray meel cooseed oo inoo dhoweed. Waxaan galay halkaa, zaa'id ayuuna cooska ugu badnaa. Kadib gaarigii ayuu hal mar istaajiyey, balse ooyinta gabadheedii yareed ayaa bilaabatay. Maadaama aan cooska ku dhex jirno uusan arkaynin ninka, afka ayaan ka qabtay. Aniguna waxaan ahaa mid zaa'id u neeftuuraysa, neefteyda ayaana isku celiyey. Waxaan maqlay gaarigii oo istaagay oo doonaya inuu anagana soo raadiyo, naga dhex baaro cooskan tirada badan dhexdiisa. Xilli uu naga baaraya cooska dhexdiisa, hal mar waxa uu soo dhacay taleefankii. Waxa uu fiiriyey taleefankiisii, wuxuu u orday dhanka ee gaariga, hal mar ayuuna dhaqaajiyey. Anigu waxaan dareemay inaan si degdeg ah ku badbaadnay. Kadib waxaan fiiriyey in gabadheeda bad qabto, maadaama anigaan isku soo tuuray meeshaan, laakiinse way badbaaday gabadheeda. Waxaan raadiyey meesha ugu dhaway saldhig booliis ah. Waxaan imaaday halkii, kadibna waxaan u sheegay dhammaan warbixintii. Maadaama aan gaadhiga iska tuuray, dhaawac xoogaana ay soo gaareen, boolisku waxay ugu yeereen dhakhaatiirta si ay caafimaadkayga loo baaro. Balse markii intaa lagu guda jiray, waxaan arkay ninkii gaariga igu watay hadaatay oo basawirkiisa boolisku ugu dhagan yahay. Waxaan ku dhahay, "Ninkan ayuu ahaa ninka aniga gaariga igu watay." Kadib boolisku waa ay argagaxeen, waxay dhaheen, "Kani waa Zodiac, waa ninka loogu baarista badan yahay dunida, waana dilaa weyn." Kadib waxaa la xareeyay dhammaan meel kastoo bar kontaroleed oo magaalada. Waxaa la soo aaday dhanka iyo gaarigayga meeshuu ku halaabay, balse waxaaba la arkay isagii oo gubtay oona burburay. Kadib booliskii baaritaan zaa'id ah markay sameeyeen, waayay waayeen inay soo qabtaan ninkii Zodiac ahaa ee halista badnaa. Laakiinse aniga noloshaydii waa ay isbedeshay. Kadib waxa ay boolis ka sameeyeen inay geeyaan meel isbitaal ah oo laigu xanaaneynayay, maadaama dhalmadeeda ay soo dhabeedna waan dhalay. Kadib waxay booliska iga noqdeen inay iga guuriyaan magaalada iyo dejiyaan magaalo kale, maadaama aan ahay keliya gabadha keliya ka badbaada ninkan halista badan ee yahay Zodiac. Kadib waxaan ogaaday in ilaa hadda lasoo qabanin Zodiac. Haddaba daawade, qisadeeda halahaas ayuu ku eg tahay. Maxaad aragtay? Maxaad naga faa'iiday qisadeeda? Anigu miyaan ahayn qof nasiib badan, mise waan iska badbaaday uun? Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalkiisa xigay, amaano Allah.